السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الناس عباد الله، اتقوا الله تعالى. قال الله تعالى: وأن المساجد لله. Walaalayaal, khudbadeenna waxay ku saabsan tahay masaajidda iyo dowrka ay u leedahay ama u leeyihiin guryaha Ilaahay muslimiinta, qiimaha ay ugu fadhiyaan muslimiinta. Walaalayaal, waxaynu ognahay salaadu inay tahay rukniga labaad ee islaamnimada. Waxaa ka horeeya uun diintood soo gasho ama towxiidkood ku dhawaaqo. Bacda shahaadatayn waa asalaa, salaada wey. Salaadu waa rukniga keli ah ee arkaanta islaamka nabiga dhulka intii laga qaaday isagoo samaawaadka jooga loo soo dhiibay sala allahu calayh wasalam. Salaadu waa rukniga arkaanta islaamka ugu horeeyey bacda shahaadatayn. Towxiidka marka lagu dhawaaqo kadib, Ilaahay mu'miniinta wuxuu ka doonay inay salaadaa tukadaan, iyaduba maraaxil ha soo marto, laakiin waa rukniga koobaad ee bacda shahaadatayn Ilaahay oo addoommadiisa ku waajibiyey. Salaadu waa calaamadda lagu kala garto mu'minka iyo kaafirka, suu nabigu inoo sheegay sala allahu calayh wasalam. Waayo shahaadateynku waa qowl wey, waa hadal qalbiga ha ku tacalluqa iimaanku, laakiin salaadu waa ficil, waa ficil loola imanayo. Saa daraaddeed qofka muslimka ah iyo qofka kaafirka ah nabigu wuxuu inoo sheegay in astaanta lagu kala garanaya ay salaada tahay sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, salaaddii Ilaahay masaajid buu ugu talagalay in lagu tukado oo lala yimaado, khaasatan ragga inay guryaha Ilaah yimaadaan. Guryaha loo dhisay waa la yskugu baaqo, waa la ysu yeedho, aadaan baa loo sameeyey, iqaama Ilaahay u sharciyeeyey. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Nabigeenna sala allahu caleyh wasalam ayaa intaba inoo sunneeyey in la aadaamo, in la iqaamo. Arrinkaas waxay ku tusinaysaa ahmiyadda ay salaadu leedahay. Waxaasoo dhan salaada qiimaha ay leedahay fi lislaam, muslimiinta dhexdooda iyo diinteenna qiimaha ay ku leedahay, waxaasoo dhan waxay ku tusinayaan masaajidda iyo qiimaha ay leeyihiin. Ilaahay dhulka wuxuu ugu jecel yahay masaajidda, wuxuuna ugu neceb yahay suuqa, soo nabigeenu inoo sheegay sala allah alay wasalam. Xadiidkii uu Muslim warinayay, rasuulku wuxuu leeyahay sala allah alay wasalam, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay dhulka masaajidda, wuxuuna ugu neceb yahay aswaaqda, suuqa. Masaajiddu waa guryihii Ilaahay, wa ana almasaajida lilah, Ilaahay guryihiisii wey. Muslimiinta waxay u yihiin Maxada iimaaniya, kaalintii iimaanka, kaalintii shidaalka haddaad taqaanay. Kaalin waxaa jirta iimaanka uu qofku ka kororsado oo rijaalu diin, dadka diinta nooleeya ama Ilaahay ku xidhan ama mu'miniinta ah, ay guryahoodii wey masaajidku. Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smu, waa guryihii Ilaahay ee Ilaahay laga xusaya subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed baa nabigeennu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, qofkaad ku aragtaan isagoo masaajidka ka caada dhiganaya oo ku noqnoqonaya, iimaan uga makhraati kaca buu rasuulku sala Allahu calay wasalam. Kaa iimaan uga makhraati kaca, waa gurigii Ilaahay. Qofka Ilaahay jecel, Ilaahay gurigiisuu jecel yahay. Qofka Ilaahay jecel, Ilaahay kalaamkiisuu jecel yahay. Ilaahay guryihiisan masaajidada ah ma aha guryaheennii oo kale. Guryaheenna innagaa u baahan, waad seexan ama waad kirayn ama si uunbaad ugu baahanta, baahidaada qayb ka mida unbaad ku awdaysa. Laakiin walilaahi almathalu laclaa, guryaha Ilaahay addoommada Ilaahay buu ugu talagalay inay kala xidhiidhaan. Ee ma aha faa'iide Ilaahay ay u soo kordhinayaan guryahani, ma aha. Addoommada Ilaahay, Ilaahay jecel, meelay kala xidhiidhaan oo arrimahooda ku dhammaystaan oo aakhiradooda iyo adduunkoodaba kaga tashadaan oy ku horumaraan, oo guryihii dadka ka dhexeeya, ummadda ka dhexeeya, kuwii Ilaahay ahaa. Kuwa kaloo dhan waa laysku qabsanaya, laakiin Ilaahay guryihiisa way madax bannaan yihiin. Wa ana almasaajida lilah, Ilaahay baa iskale, waad u simantihiin wey macnuhu. Guriga Ilaahay ka socotada ah iyo ka muqiimka ah, sawaa'an alcaakifu fiihi walbaad, ka meel fog ka yimid iyo ka degaanka ah, guriga Ilaahay waa u siman yahay, waa ku wada cibaadaysanaya. Mid walba wuxuu dareemayaa xorriyad, mid walba wuxuu dareemayaa inuusan cidna marti oga ahayn Ilaahay gurigiisa subxaanahu wa tacaala. Guryaha Ilaahay qofka badsada waa qof iimaan uu nabigu Ilaahay uga maqhraati kaca sala Allahu caleyh wasalam. Qofka iman waayana ee meydkiisa la keenana waa nasiib darro weyn, waa nasiib darro weyn. Marka ma waajib baa mise waa sunne jamaca inaad timaado? Yaase camiraya Ilaahay guryihiisa? Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. إلهي wuxuu leeyahay guryahayga waxaa camira un. Inamaa yacmuru masaajid Allah, Ilaahay masaajidadiisa waxaa camiraya. Masaajidku ama ha yaraado ama ha weynaado, waa guri Ilaahay. Xurmada waa ka siman yihiin, yaraan iyo weynan kuma xidhna, dhammaan waa guryaha Ilaahay. In la ilaaliyo, inaan la dhibin, in la xurmeeyo, dhammaan waa guri Ilahay. Mar haddii Ilaahay gurigiisii uu yahay, xurmu kaa muday. Cidda joogta ka shaqaynaysana xurmay kaa mudanta. Markaad soo gashana edab iyo anshax ayuu kaa muday. Ilahay wuxuu leeyahay: innamaa yacmuru, waxaa camira uun, masaajid Allahi, Ilaahay guryihiisa, man aamana billah walyawmi alaakhir وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله. Maxay helayaan kuwaas? Waa kuwa hanuunayo Alle. Man aamana billah waa qof iimaan la yimid, aakhara rumaysan, sakadii bixinaya, soomaya, aan Ilaahay mooyan cid kale ka cabsanayn. Waa sidaa guriga Ilaahay xorriya wey, xorriyad baad dareemaysaa. Ilaahay unbaad ka cabsanaysaa, cid kale ka cabsan maysa. Waayo Ilahay baad magan u tahay. Cadow kastoo ku eryanaya Ilaahay baa kaaga filan. Waa inaad irtaax dareento guriga Ilahay markaad soo gasho. Waa inaadan dareenin cidhiidhi. Waa inaad dareento baahiyahaagii oo dhan in halkan lagu dhammaynayo. Halkaad ku dhammaysan lahayd waa guriga Ilaahay. Haddaad rabto arrimaha inay fududaadaan, guriga Ilaahay u badso, ku dhex ooy, ku bari gurigiisa. Qofka bini'aadamkaaba markaad gurigiisa aad tagto, isku dayaya intii tabartiisa ah inuu wax kula qabto, waayo martibaad u tahay. Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay maxaad u malayn qofka gurigiisa soo galay ee addoonka wanaagsan ee u sujuudaya, u rukuucaya, Intee buu arrimihiisa fulinaya? Intee buu cadowgiisa ka qabanaya? Walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin ba Alle. Kuwaas waxay mudan yihiin inay hanuunaan. Macnuhu waxaa weeye adduunyadooda iyo aakhiradoodaba waa loo sakhiraya, tubta wanaagsan baa cagta loo saaraya, rajadoodaa la dhisaya, culayska haysta Ilaahay baa ka fudaydinaya. Kuwa waxaa loo rajaynayaa hanuun. Hanuunku waa waxa ugu qaalisan een raadinayno, wixii kaloo dhan way ka sokeeyaan. Hanuunku waa ka aynu salaad walba Ilaahay weydiisanayna, ihdina asiraata almustaqiim, taasaad helaysaa buu Alla ku leh. Maxaad u malay wixii ka sokeeyey oo dhan ee arrimo adduunye ahaa, ee baahiyo ahaa, ee duruufo ahaa? Haddii hidaaya la helay, wixii kaloo dhanna waa la helay. Walaalayaal, ma waajibba mise waa sunne in jamaca la yimaado? Culimmadu waxay leeyihiin qofuu cudurdaar reebay mooyaane oo cudurdaar sharci haysta mooyaan, qofka kaleo dhan waajib bay ku tahay. Nin kasta oo qaan gaadhay oo iimaan leh oo muslim ah oo iimaankiisu run yahay, beydka Ilaahay inuu yimaado waajib bay ku tahay oo maqlaya aadaanka. Rasuulkeenna sala Allahu calayh wasalam nin baa u yimid indhala. Wuxuu uhi: "Rasuulka Ilaahay oo cidii hagta ma haysto, waxaan codsanayaa in lay ruqseeyo inaan gurigayga ku tukado, lay ogolaado." Nabigu sala Allah alay wasalam wada naxariis buu ah, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, naxariis caalamka loo soo diray oo loo soo hadeeyey buu rasuulkeennu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi: "Haye, gurigaaga iska tuko." Markuu ka dhaqaaqay buu nabigu yidhi, u yeedhay: "Kaalay, ma maqashaa aadaanka?" "Haa," buu idhi. "Kuuma helayo cudurdaar," buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Waa indhoole. Cidda dalabka uu weydiistayna waa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hadduu cid uun ay cid u naxariisan lahayd ama arrin ka fudaydin lahayd, waa kii fudaydin lahaa, waa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kanna waa indhoole dam ah. Bal ka warran maanta innaga xaalkeenna, innagoo caafimaad qabna oo indha qabna oon jirku xanuunaya jirin oo cagala'aani jirin oo cudurdaar sharciga jirin ayaa guryaha qaar iskaga tukanaya. Kuwa aan tukanin way soog yihiin inayna Ilaahay agtiisa waxba ku lahayn, laakiin nasiib darri waxaa ah qof rajaynaya inuu Ilahay agtiisa wax ka helo, dadaalaya, oo guri ku tukaday oo salaaddii subax masaajidka uu cidlaya, ama saddex saf ama afar saf. Raggan soo buuxiyey maalin habeenkii xaggee jiraan? Waa isweydiin, xaggee la jiraa? Suuqaa loo haydaa? Maya. Laakiin waxaan la fahansanayn asalaatu khayru min annawm, asalaatu khayru min annawm. Waxaan la fahansanayn xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Waru kaalaya liibaanta, waru kaalaya salaada, waru kaalaya Ilaahay yeedhmadiisa. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Hadihi alaaya culimmadu waxay leeyihin waa mu'adiniinta oo kuwa aadaama. Ilaa khayr badan ha siiyo. Innagoo hurudna ayayna ugu yeedhayaan Ilaahay beytkiisa, way leeyihiin asalaatu khayru min annawm. War hurdadaad hurudaan salaaddaa idinka khayr badan. Waxaad ogaataan mu'minku wuxuu ku ibtilaysan yahay wax kastoo uu jecel yahay inuu Ilaahay ka jeclaado. Haddaadan sidaa ahayn, iimaankaagu ma dhammaystira. Naftaadu waxay kugu yeedhaysaa inaad halkaagaa iska huruddo oo hadhowna intayna cadceeddu soo bixin wadaaddu ay biyaha kuu diirisood halkaagaa iskaga tukato. Waa kaas, naftaadii baa saa jecel. Laakiin Ilaahay muxuu jecel yahay? Haddaad Ilaahay jecesha, Ilaahay muxuu kula jecel yahay? Inaad soo baxdo ood qabowgaas iyo madowgaas Ilaahay daraaddii u soo marto. Nabigu wuxuu uhi sala Allahu calayh wasalam: u bishaareeya kuwa madowga soconaya, Ilaahay masaajidiisa u soconaya maalinta qiyaame, ugu bishaareeya binuurin taam, nuur dhammaystiran. Nuur dhammaystiran haddaad doonayso iyadoy madowdahay, dhaxantuna ay dhacayso, guriga Ilaahay kaala. Waa maalinta nuurka loo baahan yahay. Haddaad hurdada u xilato, waxaa dhab ah inaadan Ilaahay jeclayn ee aad hawadaada ka jeceshahay Ilaahay. Marka haddaad hawadaada raalli geliso kadib uun wixii kale aad qabsanaysa inaad qabsato. Waad ku ibtilaysan tahay hurdada.
Waxaadna ogaataa in caafimaadkaa lagu siiyeed ku seexatay laftiisa lagugu ciqaabi karo oo lagu diidi karo oo lagu dacarayn karo. Imisaa soo jeeda habeenkii oo habeenku uu ciiddaa ka batay, haddii adiga uu kugu yaryahay waa caafimaadkee. Qaar baa habeenkii oo dhan indhaha kala haya oo wax shanqadhoo dhan dhegaysanay, gurigoo dhan waa wada shanqadh. Maxaynu ogna? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nicmada Ilaahay uu ina siiyey inaan ku caasiyin Rabbi. Sharafta iyo wanaagguna waa sida loo soo kala horeeyo. Nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu arkay saxaabadu la hadla, war soo qadima buu nabigu yidhi, soo qadima, horay u kaale, deedna igu dayda salaada saan u tukanayo, igaga dayda buu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam, si idinkana kuwa idinka dambeeya ay idinku daydaan oo aqoontii loo kala reebo. Soo qadima oo salaada saan u tukanayo u tukada oo igu dayda, kuwa iga dambeeya, kuwa idinka dambeeya si ay idinka idinku daydaan. Dada nabigu wuxuu raaciyay sala Allahu alay wasalam, dad baa dib dhacaya, ragga dib dhacaya, dibdhaca hadday dayn waayaan, ay soo qadimi waayaan, yacni dibdhaca kama tegayaan ilaa Ilaahay dib rido oo uu dib u tuuro. Waxaad ogaataa salaada maalinta jamcaha inuu nabigu inoo sheegay sala Allahu calayh wasalam dadka soo qadima inay ajri badan leeyihiin. Wuxuu nabigu ku miithaaliyey ajrigay helayaan qof sadaqaystay neef geela la baxay. Waa ragga ugu horeeya masaajidka hore u soo gelay, neef geela inuu sadaqaystay bay ka dhigantay. Kuwa ka dambeeya neef lo ah inay sadaqada ula baxeen, kuwa ka dambeeya neef adhi ah inay sadaqaysteen, kuwa ka dambeeya digaag inay nabigeena saa u tahay sala Allahu calayh wasalam, kuwa ugu dambeeya inay ukun bayda ay sadaqaysteen. Deedna nabigu wuxuu uhi sala Allahu calayh wasalam, mimbarka markuu soo fuula khatiibku, malaa'igta wax qoraysa waraaqahay isku laabaan, khudbaday dhegaystaan. Intaa wixii ka dambeeya adigunbaa iska yimid, macnuhu fadligii iyo khayrkii la qaybinayay qayb badan baa ku dhaaftay. Salaada unbaad leedahay, waadna ku canaananta. Maantana waad ogtihiinoo waa la sugaa khadiibku intuu mimbarka ka korayay, qaar badan baa guryaha ku suga. Yaa laytahum, ma oga hadday horay u soo galaan oo Ilaahay ku xusaan gurigiisa. Istaxwada calayhim ashaytaanu faansaahum dikra Allah. Qofka beytka Ilaahay iman waaya, shaydaan baa yaa qabsaday oo calankii ka taagtay oo kiisii riday oo ka saytareeyey. Istaxwada calayhim ashaytaan, shaydaankii baa isku waageeray oo ka adkaaday. Fa ansaahum dikra Allah, wuxuu ilowsiiyey Ilaahay xuskiisa, gurigii Ilaahay inuu horay u tago. Waad aragteen, aadaan baa horeeya, aadaankaa horeeya waqtigii nabigeenna ma jirin sala Allahu calayhi wasalam. Khulafaa raashidiin ayaa la sunneeyey si la iskugu baaqo oo bal salaadii ka hor, maadaama dadkii bateen, loo yimaado, loo ogeysiiyo, loo xasuusiyo salaada. Walaalayaal, haddaad rabto inaad khayr badan hesho, guriga Ilaahay badso. Haddii maanta la odhan lahaa ninka taajirka ama ninka madaxda ah gurigiisu xilligaasu ummadda u furan yahay, hadda waa qof bini aadama wey oo isna baahan, lagana yaabo baahidaad adu qabto mid ka ballaaran inuu qabo, oo qofku intay kolba tabartiisu tahay ayay baahidiisu tahay. Geedka weyn uu ka xashiish badan yahay geedka yar, geedka weyn uu ka xashiish badan yahay geedka yar, caleenta ka soo dhacaysa way ka badanta, qori jabka ka soo dhacaya uu ka badan yahay. Qof walba oo mas-uuliyaddiisu ay weyn tahay, baahidiisuna waa weyntahay. Waxaad ku garan kartaa ilmahaaga yar un eeg, ilmahaaga yar baahidiisu way koobanta, waa nusa saace iyo intan yar baaba ku filanba, laakiin adiga baahidaadu inteebay ilmahaaga yar ka badanta. Qof walba mas-uuliyaddiisu intay dhan tahay bay baahidiisu. Haddana kaa hadduu yidhaahdo maalan sukaa xariifiyaba oo uu yidhaahdo xilligaa albaabadaydu way furan yihiin, alla ii yimaado, qofkii arrin uu ku cuslaaday waa ku guurageli lahay.
Qaar baa u hoyan lahaa, Puntland la fadhiisan lahaa, weliba odhan lahaa: "Hebel ha ku soo dhaaf, hebel baan kursi wara meel baan ku hayaa, soo soco, warkaale." Laakiin masaajidka Ilaahay ma isu soo toosinaa? Boosaskii Ilaahay ee guryaha Ilaahay ah ma isu qabannaa? Carruurteenna ma keennaa? Soo toosisaa? Soo horkacdaa? Walaalayaal, aragna adduunyo dabadeed, dabaadxumadeed aragna. Aaway saaxiibadeen? Aaway kuwii inaga xoog badnaa, kuwii inaga caqli badnaa, kuwii inaga maal badnaa, kuwii inaga magac weynaa? Aad arkayseen boqoradda Ingiriiska 70 sano ayay ku fadhiday oy dalkeeda ka talinaysa. Waxay soo gaadhay Ingiriiska oo dhulka uu ka taliya cadceeddu bayna ka dhicin, yacni hal mar ayna u wada dhicin. Waxayna dhimatay Ingiriiska oo dhulka uu ka taliyo Somaliland uu ka yari. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Adduunyadu waa iska sidaa. Qof walowba si gaara isula hadal. Gurigii Ilaahay baad ku jirtaa. Dhaliishaadana inaad Ilaahay u sheegato, isa saxdana ku dadaal. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru Allaha lii walakum faastakfiruuh inahu huwa alghafuur raxiim. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. قال الله تعالى: وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Walaalayaal, nabigeena udgoon sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inooga warramay waxyaalaha dunuubta lagu dhaafo ama qofka bini'aadamka uu ku hormaro inay ka mid tahay adoo si fiican u weysaysta xilli weysadu ay ku dhibayso, xilli qabow, inaadan biyaha dul cararine, jidhkaaga dul cararinine, aad si fiican isbaaq ugu samayso, isbaaqul wuduu, si wanaagsan oo raganima ku jirto inaad u jejebiso jidhkaaga xilli makaarih ah oy naftaadu diidan tahay weysada oo qabow uu jiro. Waa xilliga dadka qaar dhafoorada meelaha godan oo dhan iyadoo cad yihiin ay weysada dhaafayaan, lugaha meelaha godan, gamcaha fara dhexalkooda, suxullada, meelaha laabitaanka oo dhan, iyagu isagoo taabaninba intuu dul cararo ina naftii baa diidane. Xilligaasuu nabigaagu wuxuu ku leeyahay sal alay slam, waxyaalaha lagu hormaro waxaa ka mid ah isbaaqu lwuduu fi lmakaarih, xilliga ay naftaadu diidan tahay weysada ood si fiican u weysaysato, kadibna aad soo qabato masaajidka aad soo qabato, guriga Ilaahay aad timaado. Nabigu muxuu lehay sala Allah alay wasalam? Tallaabo aad kastood qaado Ilaahay dembi dhaaf buu kaaga dhigaya, midna darajo kor kuugu qaadaya. Bal nabigu wuxuu gaadhsiiyey: fadalikum alribaat, fadalikum alribaat, fadalikum alribaat. Yacni waxaa tahay qof heegan ah ayuu nabigu kaa dhigay markaad saas samayso, heegan oo sida jihaadka dadka sugaya jihaadka dhufayska ku jira ay heeganka u yihiin, qof heegan oo naftiisiina heegan u ah sharkeedii, shaydaanna heegan u abaata. Mar haddaad arrinkaa ku guulaysatay. Rasuulka waxaa u yimid sala Allahu caleyh wasalam saxaabada barhkood. Waxaa rasuulka Ilaahay oo guryaha iyagu waa fog yihiin, waxaan kaala tashanaynaa inaan soo dhowaanaanu doonaynaa masaajidka u soo dhowaano, uu nagu fogaaday masaajidka. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alay wasallam: war halkiinaa deganaada, tallaabo aad kastood soo qaadaan Ilaahay darajo kor idinku qaadaya, dembigiinnana wuu ku dhaafaya. Halkiina deganaada. Waxaad ogaataa masaajidkood in doora u soo socoto inay wanaag badan tahay, inay wanaag Ilaahay xaggiisa aad u socotaa. Waxaad ogaataa mar kastood Ilaahay gurigiisa soo gasho martiqaad baad Ilaahay ku leedahay, diyaafa fi ljanna, martigeliyo jannada ah ayuu Ilaahay kugu siinaya, kaadh baa lagu siinaya. Haddii maanta la odhan lahaa qofka masaajidka soo gala $1 baa message ugu koorka ugu dhacaya ama saadka ama ii dahabka, ka warrama?
Ma cid baa inaga maqnaan lahayd? Waa $1. Aniga halkaa dollar wallahi iga dari maayo. 10 jeer marra sii gelaya, marra soo baxay, kolba igu soo dhaco, dhalalow. Haddana waan soo gelay, dhalalow. Waa duxadii, haddana dhalalow, haddana waa duhurkii, dhalalow. Waxaan ku xisaabtamayaa ilaa cishaa'iga, haddana salaatuleyshi baan imanaya, dhalalow, ilaa $20 reerka biilkiisa inaan ka xasilay. Laguma kala baxeen. Qolada masaajidkana naftaa loo keeni lahaa. Naga xidhina masaajidka, maxaad u xidheen? Ina halkii dollar baa ina eriyey. Walaalayaal, martiqaad baad Ilaahay ku leedahay. Macnaheeduna uu yahay qofka guriga Ilaahay yimaada waa ahli janno. Ina martiqaadka horta waa inaan jannada galaa ka horraysa. In lagu dhex martiqaada waxaa ka horraysa inaan galo. Qofka beydka Ilaahay badsada waa ahli janno. Haddaan guriga Ilaahay jannadii ku gaadhayna, adduunyadana waan ku helaya, wixii iga xidhan oo dhan waan ku helaya. Waayo, jannadu waa qaali, silcadeedu waa qaali. Walaalayaal, guryaha Ilaahay aan camirno. Qof walowba xilliga kugu culus waad og tahay. Qaar buu jimcuhu ku culus yahay. Yowmuljumuca waa muhiim inaad horay u timaado. Ilaahay si gaar u iyada u sheegay: إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. إلهي wuxuu leeyahay aadaanka maalinta jamca markaad maqashaan horay u taga, socda. Waxaa la diidan yahay orodka, laakiin waxaa la rabaa si degan inaad u timaado Ilaahay gurigiisa, inaad adoo xishoonaya timaado guriga Ilaah, in carruurta yaryar gacanta la soo qabto, haddii kale laga daayo beydka Ilaah. Ilmo yar ku kaajaya hadduu aabbihii la socdo qurux weeye, haddii kale waa in guriga Ilaahay laga celiyo. Iyo dadka waalwaalan iyo kuwa tuugta iyo dhibka la imanaya, kullu haada waxaa la rabaa in guriga Ilaahay sakiina ay ka jirto ee laga joojiyo. Haddii kale waa in la wado ilma la keeno. Walaalayaal, guryihii Ilaahay waa laga hijrooday. Inay dhab tahayna waxaad ku garanaysaa marka mimbarka la furayo khudbada eega, dadku waa yaryihiin. Subaxa eega, intaba waxaad arkaysaa dadka iimaankooda inuu dacfi ku jiro. Ilaahay aan ka cabsanno, raasamaalka aan ilaashanno, raasamaalka aan ilaashanno, martiqaadka Ilaahay aan badsanno. Ha la iska daayo guryaha lagu tukanayo, ha laga koro. Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu u duceeyey ninka reerkiisa salaada u kiciya ee intay kici waayaan biyo ku saydha, ama gabadha ninkeeda kicisa ee biyo ku saydha ee tiraa kac. Ma la rabo gabadha odhanaysa waa madow iska joog. Dumarka qaar baa waxay is yidhaahdaan ninku ha ku jeclaado, iska dhaadhici. Markaase war waa madow weli, waa aadaankii hore, iska joog. Waxay isleedahay biilkaa kuu kordhiyey. Ha yidhaahdo waa gabadh wanaagsanoo ku jecel, waa madow iska joog hebelow. Laakiin ma biil baa loogu kordhin mise uu ka kala kacaya biilku? Wallaahi inuusan sidaa ku kordhayn. Taa uu nabigu u duceeyey baa gabadha. Isna gabadhiisa kuma dhaco inuu intuu biyo qaado shab ku siiyo, ka baqaya. Rag badan baa iminka iska baqaba, maryihiisa ka cararaya. Gabadhu waa xaaskaaga, carruurtu waa carruurtaada, reerka adaa sayidka ah, sayidulbeyt waa adiga. Waa inaad ku ballantaan gabadha intaynaan isguursaninba, shuruudihiinna ay ku jirto Ilaahay inaan isu kaashano on guri xalaala oo aakhriya adduunba lagu horumaro aynu dhisno, kadibna sidii lagu socdo. Laakiin dana kale haddii la iskugu yimid, mawduucii waan dheereeyey. Waxaan ka wadaa war keligayeenaan imanina, guryaheenna aan kicinno oo noolayno. Nabigu sala Allahu caleyh wasalam salaatuleyshi u kicinayay gurigii inantiisa, waa sodog buu u yahay Cali. Ka warran maanta ninkee ku dhacay inuu inantiisii oo ninkeedii joogo uu kiciyo? Waa salaatuleyl buu Nabi Maxamed u kicinaya. Salaad subax lagu wada hadli maayo, laysuna joojin maayo. Maanta ninkan sidaa ku dhaca waayo, islaanta sodohdaa odhanaysa reerka ha laga qabta, ninkii wuu waashay, suuqay bay kuu gelin, wuu waashay oo ninkaa la soo xidhxidho. Deedna dadkii waa kaa hor iman subaxii dhagaha taagaya oo isle miyuu dhaqaajiyey? Waa salaad baad u kicisay. Walaalayaal, Ilaahay guryihiisa aan si dhaba u camirno. Cilmiga iyo cibaadada waxa lagu cibaadaysanayana ha la barto. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu ceebteenna asturo, Ilaahay wanaagga hayna waafajiyo. Bismi illah, alxamdu lilah, athnaa llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma innaka cafuun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana.
اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اشف مريضنا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. إله naxariistaada nagu afro, Ilaahu naxariistaada nasii. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك يا رب العالمين. Ilaahu wanaagga noogu kaalme, xumaantana nahareer mariyo, naga difaac برحمتك يا أرحم الراحمين. Abaaraha Ilaahu naga soo jebi, Ilaahu kulaylka naga soo jebi. Ummaddii way isku soo guurtay. Ilaahu Rabbiga mid walba halkiisa roobkaaga iyo raxmaadkaaga ku sii. Ilaahuna kala deji raxmaad ballaadhan oo meel walba gaadha. Ilaahay Rabbiga oo barakaysanna sii برحمتك يا أرحم الراحمين. Inta xanuunsanaysa Ilaahu noo caafi, intii dhimatay Ilaahu naxariiso, inta yada noolla Ilaahayow Rabbigayow nimcadaada noo taamiyeel برحمتك يا أرحم الراحمين. Jamaca masaajidka Ilaahu naxariiso, jamaca masaajidka Ilaahu naxariiso. Ilaahu mid walba baahiduu la soo galay, Ilaahay Rabbigayo iyo culaysku la soo galay, Ilaahu ka dulqaad. Mid walba isagoo moralkiisu dhisan yahay, muraadkiisa aad siisay, Ilaahu uu beydkaaga ka baxo bishaaraystay برحمتك يا أرحم الراحمين. Aakhriya adduunba Ilaahu noo wanaaji, Ilaahu dalka noo hagaaji, Ilaahu dalka siyaasadiisa noo deji, Ilaahu khilaafka nooga saar, Ilaahu madaxda caqligii ku soo celi, Ilaahu madaxda mucaarad iyo muxaafidba, Ilaahay Rabbiga iyagaa ummadda hogaaminaya, Ilaahu tawfiiqda waafaji, Ilaahu tawfiiqda waafaji. Khilaafka Ilaahu naga saar, si ma qaadi karra intaa ka badan, Ilaahu naga soo gebagabee برحمتك يا أرحم الراحمين. Wanaag iyo khayr Ilaahu ku soo gebagabee, tawfiiq Ilaahu ku soo gebagabee, afgarad iyo isfaham iyo isku dan baa leeyahay, Ilaahu na fahansii oo na waafaji برحمتك يا أرحم الراحمين. Dhib oo dhan Ilaahu naga dulqaad, sixir bararka Ilaahu naga soo dami. Ilaahayow shaqa barar, shaqa la'aan baa jirtay, Ilaahu shaqa abuur wanaagsan ummadda noo sii. Mid kastoo bilaa camal, Ilaahu camal barakaysan sii, ka haystana Ilaahu u ziyaadiyo, u barakee. Tawfiiq Ilaahu na sii fi dunya walaakhira, Ilaahu na waafaji wixii ay danu noogu jirto. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين وأقم الصلاة.